Munaasabad lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Siyaasaddanna waxaa la yidhaahdaa albaabaad ka soo gelaya waa guri saddex albaab leh oo aad mid ka soo gelayso, meel dhexaad fadhiisanay xoogaad ku nasanaysaa, albaabka kale aad ka baxaysaa. Marka isku dhejin iyadu shaqa kuma laha. Marka waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego, layskala qabsado. Ilaahayna asaa hor uga hadlo, wuxuu uhi tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, baasha dhexdeeday ku wareegaysaa. Haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho, waxaan isu sheegnaa mar kastaba in Banaadir ay xoogaa si uun u dulman tahay. Dulunkaas sheegiddiisuna shala ma bilaaban, daraadna ma bilaaban, ka hor ayoo la sheegi jiray, daraadaa la sheegi jiray, shalaa la sheegayaa, maanta waa la sheegaa, berri waa la sheegaa, haddii la hela la sheegi maayo.
Waxay la tahay maanta ma aha soo dhoweyn kaliya, waa daahfurka soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir loo magacaabay mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo bilaabaya safar dheer oo ugu adeegi doono gobolka Banaadir iyo shacbigiisa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in markhaatiyo badan fadhiyaan goobta, guddoomiyeyaal soo maray gobolkan oo soo maamulay. Qof walba waa qabtaa xilka, laakiin markuu ka tago maxaa laga dhaxlay, muxuu taariikhda ku soo kordhiyey xilka loo dhiibay? Waxa aad sheegayseen oo halka laga wada sheegayo waxay ahaayeen waxqabadkii guddoomiyaashii soo maray gobolkan oo ugu dambeeyey xalay la beddelay mudane Thaabit Cabdi Maxamed.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, asigoona kaga mahadceliyey taageerada ay u fidiyeen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay munaasabadii lagu taageerayey.
Maanta waa la socotaanoo magacaabistii ku dhawaaqisteedii wakhtiga laga soo wareegay ilaa iyo hadda in shacabka magaaladan ay isu soo baxaan oo soo dhoweyn, runtii waa mahadcelin ayay mudan tahay. Waxaan si aad idinkaga mahadcelinayaa wakhtigiina qaaliga ah iyo sida aad noogu dhiirigelinaysaan xilka cusub ee naloo dhiibay. Runtii waxaan Ilaah ka baryayaa inuu xilkan noo fududeeyo. Waxaan sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan shacabka Muqdisho, ka codsanaya inay nala qaadaan, nagala shaqeeyaan sidii aan u gaari lahayn caasimadda oo la tartamayso caasimadaha dalalka dibadda.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.